Soo dhawaada daawadayaal, war degdeg ah. Waxaa la xaqiijiyey geeridiisii ninkii ugu halista badnaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo qaabilsanaa labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Halkee geeridiisa lagu xaqiijiyey? Waqtigee ayuu dhaawacmay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale howlgallo dagaal toosa iyo duqeymo culus oo ka dhacay qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato, si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino mar kasta iyo xilli kasta. Mahadsanidin. Waa tahay, waxaa la xaqiijiyey ninkii ugu halista badnaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee qaabilsanaa labada Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo geeridiisa xaqiijisay, war qoraala ay soo saartay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabbaas Maxamed Hool oo ahaa mid ka mid ah madaxdii ugu sarreysay ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray howlgal qorsheysan oo horey ay u beegsadeen ciidamada qalabka sida, sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyay ee shirqoolada iyo dhagaraha ay kooxda ka fuliyeen gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle ayaa u geeriyooday dhaawacyo markii dambe ku sababay xanuuno kale oo u keenay inuu noqdo mid dhulyaal ah. Horjoogahan ayaa sida la sheegay Al-Shabaab ku biiray sanadkii markuu ahaa 2007-dii, waxa uuna kaga biiray magaalada Muqdisho, waxa uuna si toosa ugu lug lahaa weeraro arxan daran oo lagu beegsaday dadka shacabka ah ee ku nool qaybo ka mid ah caasimadda iyo labada Shabeelle. Cabbaas Howl waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab ee bartilmaameedku u ahaa ciidamada qalabka sida, kuwaasoo sirdoonka Soomaaliya uu hayay xogtooda oo dhammaystiran. Ma jirto meel ay ugu baxsan karaan gacanta ciidanka qalabka sida iyo cadaaladda horjoogayaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab ee caadeystay gumaadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo lagu xaqiijiyey geerida ninkan lagu magacaabo Cabbaas Hool. Howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Inta ay socdeen howlgalladan waxaa lagu dilay horjoogayaal sarsare oo uu ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble Nuunuule, oo sidoo kale ahaa nin halis badan oo ka qayb galay dagaalo kala duwan oo ka dhacay Galmudug iyo Hiir Shabeelle iyo qaybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna qayb weyn ku lahaa abaabulka kooxda ay ka wado Shabeellada Dhexe oo ay kooxda ay ka qabsatay deegaano badan oo gobolkaasi dhaca. Si kastaba, dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa sii laba kacleynaya, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay sameynayso guluf ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday howlgallo dhul iyo cir ah, kuwaas oo cashiro lixaad loogu geystay kooxda argagixisada Al-Shabaab ee kusoo duushay qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, howlgallo culus iyo duqeymo toos ah oo lagu qaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa lagu qaarajiyey horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda. War qoraala oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa fuliyey howlgal qorsheysan, kaas oo ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday goob ay isku aruursanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalku waxa uu ka koobnaa dagaal toos ah iyo duqeymo cirka ah oo si gaar ah loogu beegsaday xarumo iyo guryo ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Tilaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda ay ku doonayso inay ku wiiqdo awoodda kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah bartamaha dalka. Warbixinta ay dowladda soo saartay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay tiro badan oo ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Duqeymaha dhanka cirka ah Ee howlgalka qaybta ka ahaa ayaana waxaa fulintooda iska kaashaday ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee dowladda ka taageera dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ah ee xubnaha kooxda argagixisada Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkan iyo duqeymaha tooska ah, haddana sidaas oo ay tahay, dowladda federaalk Soomaaliya waxay xaqiijisay in lagu burburiyey xarumo muhiima howlgalladaasi ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ee u adeegsan jirtay dagaalka iyo abaabulka ay ka wado qaybo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe. Duqeymaha dhanka cirka oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxa ay caddeysay inay sii wadi doonto howlgallada noocan oo kale ah ilaa laga ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee kusoo duulay qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidanka deegaanka Macawiisleyda ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay jabkii ugu cuslaa gaarsiinayaan maleeshiyaadku kusoo duulay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Si kastaba, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa wajahaya culeys dhan walba kaga imaanaya, gaar ahaan dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya, dhanka duqeymahana ka taageera, waxayna cashiro xoogan u dhigayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa wajahaya culeyskii ugu xoogganaa kadib markii laga laayay horjoogayaashii ugu sarsareeyey uu ka mid ahaa Cabbaas Hool iyo sidoo kale Nuur Cabdi Rooble Nuunuule, kaasoo ahaa nin halis badan oo u qaabilsanaa dhanka dagaalada iyo howlgelinta dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-ka subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino. Mahadsanidin.